Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa siyaasi Axmed Xuseen Samaale, kana soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa halkan maanta shirkaygan jaraa'id igu kalifay inaan qabto ee isku magacowday madasha wadatashiga ayaan doonayaa inaan marka horeto qodob ka idhaahdo. Qodobkaan ka odhanaya waxa weeyaan, waa dad waaweyn, waa odayaal waaweyn, waa odayaal idhaahda qarankan wixii waxyeello amba maaragtay wax u dhimaya amba wixii tala ayaanu ku daraynaa, waana in mar walbana nalala tashado oo wax nala weydiiyo. Waxaana moodaa iyaga oo sheeganaya inay dad waaweyn oo leh qarankan ayaa wax u soo ayaan maaragtay amba u soo dadaalnay ambaanu meel kaga jirnay. Waxaa nasiib darraa in haddana iyagu ay maanta noqdaan magafe. Haddii Liibiya lagu sheegi jiray, magafihii Somaliland ay noqdaan. Taasina waa nasiib darra baan leeyahay inay magafihii Somaliland ay noqdaan. Waxaana magafaha Somaliland aan u leeyahay sidaasi, waa dad maanta waktigooga da ahaan jooga. Somaliland maanta dhalinyar ayaa u soo kacaysa amba doonaysa inay hadday siyaasad noqoto la jaan qaadaan, hadday dhinac walba noqoto doonaya mustaqbalka aayitiinkan dalkani mustaqbal weyn kale. Waxaanad moodaa inay waxaasoo dhan ay dadkaa u soo kaci lahaa ay maskaxdooda damage ku ridayaan. Taasina waxaan odhan lahaa, ma waxa aad garan weydeen inaad qaranka wixii iyo dadka wixii faa'iido u ah inaad ka sheegtaan? Intee ayaa la odhan karaa ayaa haddii ay xisbiyada mucaaridka yihiin iyo haddii ay inigoo madasha wadatashiga isku sheega aad tihiinba, intee ayaa carruur u tahriibtay iniga dartiin? Intee ayaa carruur mustaqbalkoodii ku waayey oo ku baaba'ay badaha amba saxaraha Liibiya? Taas oon ku salaynayo, waxaad tidhaahdaan mucaaridka marka la leeyahay xukuumadda ayaa ka gaabisay inay dhallinyarada u sameeyaan shaqo abuuris. Shaqo abuurista loo samaynayo xukuumaddu intii dadaalkeeda way qabatay, laakiin ma la odhan karaa shaqo abuurista kasokow bulshadu waxa ay dhagaheega ku maqlayso amba ay arkayso ayaa marmar u noqota wax mustaqbalkooda ragaadinaya, xanxantaynayana wixii ay danaynayeen amba wixii ay doonayeen in ay qabsadaan amba ay sameeyaan amba ay ku fikiraan maskax ahaan. Taasina mid walba mar walba inaga soo baxda maaha. Mar walba waxaad ku sheekaysaan dowlad hanti wadaaga ayaa la samaynaya. Dowladda hanti wadaagga maanta looma baahna inaad taasi aad tidhaahdaan amba aad bulshada aad maskaxdooda aad damage ku ridaan. Waxaan leeyahay, haddii aad mucaarad haddii la yahay iyo haddii madasha wadatashigaana had waxaad marmar lays odhan karaa inagu yaa ini ansixiyey, dastuurkee ayaa ini ansixiyey, xaggee ayaad laakiin ka socotaan baan leeyahay. Madasha wadatashiga unbaad tidhaahdeen, waxaanad mar walba addoontaan inaad cambaaraysaan hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay golaha sharci ahaan ummaddu ay u dooratay ee aana shikino ku jirin ayaad haddana doontaan inaad marmar cambaaraysaan. Mucaaradnimadu haddaba ha yeelato xad, ha yeelato, hana yeelato wax ku salaysan xaqiiqda yeela noqonin, laakiin wax bulshadani ay ku dhex jaanjaanto oo ay ku dawaqdo, dadna ay mustaqbalkooda ay ku waayaan. Mucaaridka haddii aan u soo noqdo, mucaaridku ma la odhan karaa marka ay Yurubta joogaan kaalay arag siday Somaliland qadiyadeeda iyo aragtida geedi socod ay uga sheekaynayaan? Mar alli iyo marka Ay ka yimaadaan Yurubta, ay ka yimaadaan ee ay airportka Hargeysa ka soo dhaadhacaan, shaar libaax bay halkaa ka gashadaan oo ay markaasi la soo joogsadaan oo yidhaahdaan xukuumaddu haddii ay sidaa iyo sidaa samayn weydo, xukuumaddu haddii ay waxaa iyo waxaasi nagala tashan weydo, xukuumaddu waxaa iyo waxaa way ku feergarowday. Waa nasiib darra baan leeyahay in Yurubta markay ay joogaan ay yihiin dad Somaliland dhaba ah oo qadiyadda Somalilandna si fiican iyo geedi socodka si fiican u taabacsan, marka ay yimaadaan airportka Hargeysana ay mucaaradnimo ka bilaabaan. Markaa shaarkii mucaaradnimada airportka ka tagaan baa la odhan karaa, marka ay soo noqdaanna way gashadaan baa la odhan karaa. Markaa mucaaradnimadeedu ma aha un baan odhan karaa anugu tu markay Yurubta tagaan uun ku salaysane, laakiin marka Hargeysa ay dhex joogaan ayay jecel yihiin inay u handadaan ama bulshada ay iyaguna aayatiinkooga ay doonaan inay jahawareer ku ridaan. War waxaan leeyahay, war dadkan waxa dalkan waxa u soo koraya intaas oo bulsho oo doonaya inay mustaqbal iyo aayatiin inay samaystaan, ma waxa maanta mucaarid iyo hadday odayaal waaweyn yihiin oo isku sheegaya madasha wadatashiga ayaanu nahay, mustaqbalkii dalka ma waxaa lagu luminayaa madasha wadatashiga iyo mucaaridkaasi ku baaqaya in dowlad hanti wadaaga la sameeyo? Ma taasaa maanta rayiga dadweynaha loo soo jeedinayaa ee looga dhigayaa mustaqbal? War hareeraheenna maanta waxa ka socda waa la arkayaa, waxa ka dhacayana waa la ogyahay. Ma taasaa markaasi aynu indhaha iska daboolnaa oo aynu mustaqbalkeenna ku baabi'inaa? Walatashi baa la samaynayaa iyo waxaas iyo arrimo qarankan iyo ummaddani wax u dhimay. Waxaan doonayaa inaan halkan talo uga soo jeediyo madasha wadatashiga iyo mucaaridka. Waxaan leeyahay mucaaridku waxay aayo ka sugayaan oo ay doonayaan inay cod ka helaan shacabka. Shacabkii haddii aad sii niyad jabiso oo aad werwer ku sii abuurto, muxuu food kuugu imanayaa ayaad se laakiin xukumaysaa berri toole. Ma waxaad moodaysaa markaasi inaad xukumayso cidda aad markaasi dhagahooga aad waxaad doonto aad ugu sheegayso? Bulshadana maanta waxaa la is odhan karaa intii iniga dartii u tahriibtay maaha, inta kale way og yihiin wax walba oo maanta la sheego, wixii suurtagala iyo wixii aan suurtagalahayn. Bulshadani waa bulsho u bislaatay ee waxaan leeyahay ha laga waantoobo baan leeyahay qaabka mucaaradaaneed ee mar walba dadka maskaxdooda iyo aragtidooda dhaamaydka loogu ridayo. Ha laga waantoobaan leeyahay, hana af Soomaaliga hana la hagaajisto. Mucaaradnimadana maaha tu aad bulshada wixii aad doonta aad u sheegaysa maahe, waa tu loo baahan yahay inaad sheegto daldalooladu halka ay ka jiraan. Xukuumadduna mar walba ciddii u soo jeedinaysa fikir saxsan way soo dhaweynaysaa, horena way u soo dhaweysay, laakiin lagama oggolaanayo cid qarankan iyo mustaqbalka ummaddani wax u dhimaysa. Waxaan uga mahad celinayaa suxufiga waqtigiisa ii horay baan uga mahad celinayaa, mahadsanidna waan leeyahay. Waxaana u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland inay mar walba u dhaganuulaadaan amba ay ka fiirsadaan wixii mucaaridka ka soo baxaya, inay ka fiirsadaan oo ay ka taxadiraan ereyada mucaaridku ay ku baaqayaan ee ay doonayaan inay aragtidooda ku majaara habaabiyaan shacabkan reer Somaliland. Aada iyo aad baan u mahadsan.